Duleedka magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey madax dhaqameed ka soo kicitimay gobolka Sanaag, kuwaasi oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedkaasi waxaa soo dhoweeyey wasiiro, salaadiin, xildhibaano iyo dadweyne tiro badan. Waxaana ugu horreyn madasha soo dhoweynta madax dhaqameedka ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda.
Salaadiinta, boqorrada, ugaasyada dhammaan ka soo kicitimay gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan, guud ahaan deegaamadaas la taxalluqa madax dhaqameedkoodii oo ay weheliyaan cuqaal iyo odayaal iyo waayeel kalaba oo saaka halkan soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda xoogaana uu weheliyey dee suldaankii salaadiinta la socday ay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa halkan maanta dadkayga ku soo dhaweeyey. Waxaa ka mid ah salaadiintii mudanka ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan magaalada Hargeysa ku sugnayd oo gobollo badan oo dalka maxaanku dhahdaye ka kooban madax.
Soo dhawaynaynaa salaan kaliya laaba iyo qalbi furan dhammaan madax dhaqameedka iyo wafdiga halkan maraya ee ka socda Sanaag Bari. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa salaan kaliya laaba. Waxaad timaadeen dalkiinnii oo laydinka jecel yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhaweeynaa iminkana wasiirka.
Wafdigu waxay ka yimaadeen laba gobol, waa gobolka Sanaag oo qayb ka mid a Ceergaabo ka soo kici timtay iyo gobolka Badhan oo qayb ka midi ilaa Ceelaayo, ilaa Dhahar, ilaa Xabaal Shaawacle, ilaa Laasqoray, ilaa Qaaqul, ilaa maxaa la yidhahaa Rad, dhul aydaan iminka magacaantooda tirin karayn ayay ka soo kaceen. Waa dhulka xadku maro iyo meelaha u dhow.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iskaga dambeeyey madax dhaqameedka iyo eesimada lagu soo dhoweynayay magaalada Hargeysa, iyagoo uga mahad celiyey dadweynaha tirada badan ee soo dhoweeyey madax dhaqameedka, iyagoo u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadweynaha soo dhoweeyey.
Waxaan adkaynayaa oo aan rabaa inaan kelmad ku daro. Annagu dabcan waxaannu ka nimi gobolka Sanaag Bari iyo dabcan Sanaag. Horta waxaan xaqiijinayaa wufuudda intaa la eg oo ballaadhkeedu intaa la eg yahay oo ka kala yimi. Hadda wasiirku halkuu sheegay oo ahayd xadkii gobolku inuu gobol nabadgelyo yahay, nabadgelyo inay ku soo mareen. Gobolku maanta waa nabadgelyo. Annaga qoladeenna Badhan ka timi dabcan waxay nooga soo bilaabatay soo dhowayntu magaalada Yubbe oo ay ciidanka qaranku ku sugan yihiin. Ceergaabaa noo xigtay. Hadda inta kalena waxaannu ka wada mid ahayn isimada kale aan ka wada mid ahayn.
Waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey caasimadda Somaliland safar dheer dabadeed. Maalintii saddexaad aanu safar nahay, waxaannu ka soo bilownay Saraar, haddana aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo ku nimi caasimaddii Somaliland. Waxaan mahadcelin ballaadhan idinka soo jeedinaynaa sidaan meelihii aanu soo marrayba aanu uga mahadcelinaynay. Mahadcelin ballaaran baannu idinka soo jeedinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee aad noo samayseen.
Madax dhaqameedkan ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo la sheegay inay ka wada hadli doonaan saamiga gobolada bariga iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa deegaanadaasi Sanaag iyo gobolada kale ee ku teedsan. Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.